Reer baa gurigu soo wareegayoo gurigii markay gogladeen ayay ku tiri xaaskii in odaygeedii, imaamka masaajidka inoo soo casuma, aynoo duceeye. Colkaygan wadaadaduna dee hilibka iska jecel lahay. Dee ninkii casuumaddii buu ka soo qayb galay, casuumaddii buu ka soo qayb galay, wuu la afuray, wuu duceeyey, wuu iskaga tegey. Ilaa halkaas oke maaha. 2 cisho markay ka soo wareegtay bay xaaskii waxay tiri, war hebelow, haa, war waynu dhacannay. Maxaa dhacay? Lacag $1000 ayaa miiska saarnayd sheekhu markuu yimid. Dee mana haynee, sheekhu u la kacay. Yaa ninkii malaa iska durufaysnaayo, cashadii iyo $1000 buu isku darsaday. Waa dani soo maaha? Yar ninkii masaajidka dee odaygii sheekhii u tegi kari maayo, odhan kari maayo tuug baata, soo maaha? Wuxuu sameeyey, masaajidkii buu jaray. Intuu hor maro ayuu masaajidka kale xaafadda halkaasa ayuu kusoo tukadaa. Imaamkiina halkan uu ka arkaya maalin isagoo xaggan maraya. Dee 5-6 bilood markuu arkay isagoo xaggaa u socdaa ayuu ninkii u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, nin kaalay, dee dad isku wanaagsan baynu ahayn, masaajid baynu ku wada tukanaynay, waad i casuntay, waad i sooriyeysay, wax walbaynu dhama. Waar tuugii hoon buu yidhi, aniga hayla hadlin. Waar ma ninkaan ku casumay $1000 iga xaday? Sheekhii baa yaabay. Waar goormaan kaa xaday? Waar $1000 miiskay saarnaydoo waa adigii la kacayee gacanta kusii qaataye, anigaa isaga kay dhigin miskiin. Sheekhii baa naxay. Wuxuu ku yidhi, gurigiina gee. Maanaa guriga ku geeyaa? Kun kaloo meesha yeelad xadaysa ma haya buu ku yidhi. May wallaahi waan idin kaxayn, waan dhaartay buu yidhi, guriga waa inaan tagaa, waxbaynu halkaa kusoo xaliyeynaa. Haddaba bal xaaskaan u sheegay, berrito le haynoo ahaato. Xaaskii buu u sheegay. Waar tuuga iga daa bay tiri, iimaanka Alla ka qaad, makii baad igu soo celinaysaa? May maanta cunto karin mayne, bal weyn la hadlayaa buu yidhi. Ninkii baa yimid, kitaab qur'aan ah oo saaran halka yare shelfka maaragtay TV-ga, halka yaraynu miiskanaynu dee suturka dhignay ku qurxino, waatan le khaanadaha leh, khaanad qur'aan saaran ayuu soo saaray, u kala furay, kunkii baa ku dhex jira. Wuxuu yidhi, kama xumi dulmigaadii geysateen, caydaadii caydeen kama xumi, waxaan ka xumahay dee waxaan isiri kunkaa meesha ugu fiican ee lagu xifdiyayaa waa qur'aan dhexdii ugu rido, berri markay qur'aanka subciskoodii akhrisanayaan ayay lacagtoodii heli. Laakiin 7 bilood baa ka soo wareegtay Ramadaanoo waxaan aad uga xumahay inaydaan kalaba furinba kitaabka kala bixinba. Qisada ma fahanteen? Cish maca alqur'aan, tanaa muhiima. Cish maca alqur'aan xifdan wa tilaawatan wa samaacan. Qur'aanka la noolow, maraad xifdiyeysid, maraad dhegaysanaysid iyo maraad akhriyeysid. Dad badan baa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ka hijrooday oon akhriinba. Kuweena fiicfiicani Ramadaan ilaa Ramadaan bay suga, Ramadaan ilaa Ramadaan.